Sida horta madaxweynuhu sheegay, weli mawduucan oo faahfaahsan xukuumaddiisu may malafkan laguma wareejin. Malafka waxaad moodaa inuu malaf si hoose u socday inuu yahay.
Laakiin Somaliland baa gashay, ma ahayn documenti Muuse Biixi gurigiisa yaallay haddii xaqiiqada.
Ma ahayn Documenti Muuse Biixi gurigiisa yaalla, laakiin maadaama ahaa documenti sensitive ah.
It's a deal that's raised the ire of Somalia. Breakaway Somaliland's agreed to grant Ethiopia much sought access to the Red Sea. Mogadishu says it's an act of aggression and violation of its sovereignty.
Laakiin marinka ay rabto Etoobiya iyo marinka ay Soomaaliya u haysaa waa laba aad u kala fog. Iyadu waxay rabtaa marin ku jeeda Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed, Indian Ocean ma rabto. In badda la bixiyo iyo dhul badda cas laga bixiyo dowladda jaarka Etoobiya la siiyo, iyo in dadka reer Falastiin laga soo raro oo la keeno Somaliland, hal sawir oo keliya wada leeyihin. Labaduba waa madane.
Haddii Somaliland la dhaha miiska ayaa ladii soo saaray, Israa'iil iyo Maraykankaba oo wada jira ayaa idiin aqoonsanaya ee 2 milyan oo Falastiiniyiin ah martigeliya, ma ku bedelan karaan aqoonsiga?
As a country, it became independent on 26 June 1960. But unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia.
Shirweynaha adduunka sanadkan tallaabada la isticmaalay may ahayn tallaabo fudud ama tallaabo la dhayalsan karo marka loo eego. Israa'iil waxay qaati ka taagantahay Xuutiyiinta, waxay qaati ka taagantahay jabhadaha maaragtay Yeman ka jira oo maraakiibtoodii commercialka ahayd iyo ganacsigoodii iyo kuwii ciidanka ahaa intaba maaragtay halis ku ah. Saas aawadeed waxay noqotay arrin kale oo looga fikiray meel kale oo maaragtay safetyga lagu ilaaliyo.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaad ka dhawaajisay dhinaca istaraatiijiyadda iyo ahamiyadda dalalkan ay siinayaan dhulkan Soomaaliyeed ee labadan gobol. Haddii aan u nimaano barnaamijkan qeybtiisa la xiriirta amuuraha dibadda, Somaliland waa goob istaraatiiji ah, sida aad ka dhawaajisay. Maraykanka, Imaaraadka iyo dalal badan oo caalamka ah, xitaa Shiina ha noqda iyo Russia, ayaa waxay isha ku hayaan in ay gobolkan, gaar ahaan Berbera, ay saldhigyo ka sameysaan. Maraykanka ayaa dadku ay leeyihiin aad buu u raadinaya in uu saldhig ka sameysto dekeda Berbera ama Berbera uu saldhig military ka sameysto. Imaaraadka Carabta iyo Israel sidoo kale iyagu laftirkooda waxay danaynayaan in gobolkan ay saameyn xoogan ku yeeshaan iyagoo hal garab ah. Bal ahamiyadda Somaliland, bal aanu dhahno koonfur, waqooyiga, ay u leedahay dalalkan caalamka haddii aanu eegno ama quwadahan caalamka, ahamiyad intee leeg ay u leedahay?
Cabdijaliil walaal, ma aha oo keliya inay dowladaha reer galbeedka ama dowladaha dunida kale oo keliya ay u leedahay strategic, laakiinse xataa kuwa geeska Afrika ku yaala ahmiyad weyn bay u leedahay Somaliland. Somaliland soddonkaas dhowr iyo soddonkaas sana iminka Somaliland ay jirtay, marna may dhicin taariikhda in ciidamo Etoobiyana intay tagaan ay xuduudda Somaliland galaan. Marna may dhicin in ciidamo Etoobiyana inta la geeyo xadka xataa inay halkaa degaan. Laakiin intaa waxaa dhacaysa taariikhda inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya soo geliyeen. Soo dhinaca amniga buffer zone bay tahay, Jabuuti bay u tahay, Etoobiya u tahay. Waxaa ku yaala silsiladaha Golis Oo maaragtay ilaa xataa Puntland silsiladahan imika ay maaragtay ku dagaalamayaan ee ay ka saari kari layihiin maaragtay dadka nabadiidka. Waa meel haddii la dhex maro khatar ku haysa dalalkaas. So in ay arrimaha amniga qoomiga ah ay Somaliland maaragtay ay u dhisnaato, u jirto, waxay u tahay dan Etoobiya, waxay dan u tahay Jabuuti. Waxaa mara railwayga, wuxuu maraa Diridhaba agtiisa. Waxba uma jirto Hargeysa marka laga dhaqaaqo ama Boorame marka laga dhaqaaqo, waxba uma jirto. So horta marka hore dhammaantood dalalka ama geeska ha noqdaan ama ha noqdaan dalalka kale ee dunidee, waxay buqcaddan waxay ku taallaa meel istaraatiijika Somaliland. So sababtaasay wada danaynayaan. Sababtaasaa keentay MOU-gii qaraxa dhalisay ee Geeska Afrika dabka ka shiday, dowladaha Geeska Afrika oo dhan madaxa isu gelisay, ee Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga u diiday, ee ka mashquulisay inuu isagoo ku jahaysan inuu nabad xasiliyo inuu warqaddaa yar la dagaalamo, oo safarku maalintaa bilaabay ilaa iyo hadda orod ku jiray ilaa uu isu dhiibay maaragtay dowladda Etoobiya. Runtii waa mudnaanta ay keenaysa waxa weyn istaraatiijiga. Etoobiya waxay doonaysa inay baddaa cas marin ka hesho. Strategic ganacsi may doonayn. Ganacsiga Berberay haysataa hadday doonayso inay ka yeelato, Jabuuti bay haysataa oo waddo tareeni ku taalo, laakiin waxay rabtaa dhul iyo maaragtay deked ama ha maal gashato, laakiin albaab ay maaragtay badda cas ka kulaasho oo ciidamadeeda baddu ay degaan oo badda cas saamayntiisa iyo maaragtay awoodda maaragtay awoodaha dalalka dunida halkaa ku hirdamaya inay qayb ka noqoto. Eritrea way diidantahay, Jabuuti way diidantahay, Soomaaliya way diidantahay. So strategic kale waxay ku muujinaysaa Geeska Afrika inay ahmiyad weyn u leedahay meeshani. Imaaraadka way u leedahay. Imaaraadku wuxuu maalgashaday dekedda Berbera iyo garoonka Berbera, oo midna uu ganacsi ugu talagalay oo uu aad u maalgeliyey, iyo kaaradhoorada maaragtay isku xidha Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu doonayay in uu 150-ka milyan ee Etoobiya ee bilaabadda ah inuu u noqdo hab ay maaragtay ka ganacsadaan. Maalgashi xoog badan oo ayuu Somaliland ku aaminay oo maalgashaday, oo weliba arkay in maaragtay hanaanka dimuqraadiga iyo doorashooyinku aanay ahayn hanaan maalgashigiisa xataa saamayn ee ku leh, ee dowlad weliba ay ixtiraamayso heshiiskii iyo shuruucdii xukuumaddii ka horreysay ay samaysay. So Imaaraadku waxay aad ugu howlan yihiin inay ilaaliyaan, sababtoo ah dhaqaalaha ugu weyn ee iyaga soo gala wuxuu ka soo galaa dekedooda Dubai. Haddii Berbere ku samaysanto ama dekedda Cadan ku samaysato, dekedda Dubay waa laga guuraya, laanno labadanba way ka istiraatiijisan yihin. So waa inay iyadu gacanta ku haysaa, number one. Number two, wadamada Turkiga raad iyo taariikh dheer bay ku leeyihiin Somaliland oo Turkiga ku leeyahay. Xilligii Ingiriiska ka horna maaragtay uu dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd meelihii ay maaragtay xukumi jireen ilaa iyo ay kasoo gaadhayeenba meesha la yidhaahdo Herar, oo dhulkaasoo dhan iyagu ay maaragtay talinayeen. Raad badan baa ka yaala. Strategic bay doonayaan marka iyaguna inay gacankaas Baabulmandab iyaguna ay saameyn ku yeeshaan. Israa'iil waxay qaati ka taagantahay Xuutiyiinta, waxay qaati ka taagantahay jabhadaha maaragtay Yeman ka jira oo maraakiibtoodii commercialka ahayd iyo ganacsigoodii iyo kuwii ciidanka ahaa intaba maaragtay halis ku ah. Si kastoo iyaga ay u duqeeyaan ama si kastoo ay wuxu yeelaan, jabhad qaawan waxba kama qaadi karaan. Waana dhul istaraatiijig oo buuralaya, maaha dhul ay maaragtay awood military ku xakamayn karaan iyaga iyo Maraykanku toona. Saas aawadeed waxay noqotay arrin kale oo looga fikiray meel kale oo maaragtay safetyga lagu ilaaliyo inay noqoto, ama markay ugu liidato inay noqoto meel ay danahooda amniga ay ka ilaalin karaan iyaga iyo Maraykankuba. Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed labaduba waxay u yihiin albaab aad u khatara. Haddii weliba ay ifafaalaha ama dagaalada uraya ay maaragtay ay sii xoog bataan, Hurmus oo maaragtay marinka kale ah waa laga soo weecan doonaa, waxaa la mari doonaa Baabulmandab. Arrintaas waxay u baahan tahay in maaragtay ay helaan meel ammaana. Waana sababta Ingiriisku xitaa u yimi Somaliland.
Keliya waxay ahayd inuu ammaanka ciidamadiisa Indiya iyo dhinacaas u baxaya uu sugo. So, meeshan waa meel marka aan laga maarmi karin. Dowladahaasoo dhami kama maarmi karaan. Turkigu kama maarmi karo, Maraykanku kama maarmi karo, Israel kama maarmi karto, Ethiopia kama maarmi karto. Dhammaantood waxay jecel yihiin inay qayb ka noqdaan. At the same timena haddana kuma soo xadgudbi karaan xuquuq ummadi leedahay oo meel ka jirta. Marka waa inay entity-ga la macaamilaan jira. Taasaa keentay markaa in ay maaragtay danayntan xoogga badan ee Maraykanku iminka ay soo celiyeen ee aan hore u jiri jirin. Inaad xasuusto mooye, Cabdijaliilow, doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kula wareegayay xilka, waxaa ka qayb galay safiirka Maraykanka. Waa miisaan aad u sarreeya oo tusinaya heerka uu siiyey siyaasiyan. Safiiradu kuma socdaan tala ay iyagu leeyihiin iyo rabitaan, waxay ka turjumayaan qarankii ay ka yimaadeen. Saas aawadeed waxay kuu muujinaysaa in isbeddel uu jiro xoog badan oo ah danaynta ay danaynayaan mandaqada gobolkaas, ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay istiraatiijiyad kale ha noqoto oo maaragtay marin intaba ha noqoto, dowladahaasi danahaasi isugu jiraan. Marka laba qaybood baanu kala saaranaa: qaar investment ay arrimahoodu yihiin sida Imaaraadka, Turkiga iyo wadamada noocaasa, iyo wadamo iyagu doonaya strategical security iyaguna u jeeda oo sida Maraykanka, Israa'iil iyo Ethiopia, wadamadaas ay maaragtay qaybo ka yihiin. Marka labaduba waxaynu odhan karnaa waxa ay bidhaan u tahay inay fududayn karto in Somaliland ay aqoonsadaan, iyadoo inagoo ku salaynayna in bulshada caalamka iyo dunida reer galbeedka iyo dunida kale oo dhami, ama dunida xitaa Carabta ee taageeri jirtay dowladda Soomaaliya, ay khaati ka istaageen 30 sannadood inay wax dhisi kari la'ayeen, ilaa iyo haddana aanay dhoweyn rajo dhismo dowladnimo oo macno leh. Maalka la geliyey, lacagta la geliyey, ciidamada loo dhisay, qaabka loo maaragtay dowladnimadooda loo tabantaabiyey, haddana waxaad muuqataa dabeecadda ay leedahay Soomaaliya waa dabeecad maaragtay aad mooddo dad shaqaysanaya inay maamulka iyo xukunka joogaan oo hanti urursi keliya ka fikiraya ee aan dowladnimo iyo dhismo. Quustaa laga istaagay Soomaaliya waxay sabab u noqon kartaa in Somaliland la aqoonsado oo loo aqoonsado inay tahay dal madax bannaan oo leh xuduudo iyo calan iyo dowladnimo gaara.
Laakiin professore, marka aan xaqiiqda eegna, Soomaaliya qalinkeeda wuxuu yaalaa Muqdisho, aqoonsiga sidaas sharciyadda waxay taalaa Muqdisho. Suurtagal ma tahay in dowladaha aad sheegtay ee danaynaya istaraatiijiyadda oo ay Somaliland ku taalla ay ku digtaan oo ay ku degdegaan aqoonsi ay aqoonsadaan Somaliland, innagoo ka eegeyna dhinaca xaqiiqada waaqica?
Habab
Washington suurtagal ma tahay inay aqoonsato Somaliland iyada oo aan soo marin Muqdisho?
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Horta ninka xoogga weyne cid kama amar qaato asalkiisaba. Marka waxba kuma aha inay aqoonsadaan oo taas yani ma xeeriyaan waxyaabaha maaragtay. Iminka waxaad arkaysaa siday u laalayaan xitaa United Nationkii iyo wax laaliyo wixii maaragtay dunida ka jiri jiray berigii hore dunida soo hayay, waxaad moodaa in laga tallaabsanayo. Marka in powerkooda keliya isticmaali karaan. Marka horta marka hore qodobka koowaad ah, hadday aqoonsadaan, ninka xoogga weyn hadduu aqoonsado, kuwa xoogga yararoo dhamina way raacayaan. Markaas taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan inay si farsamaysan oo diblomaasi ay maraan, oo ah sidii South Sudan iyo Sudan loo kala furdaamiyey oo kale, walow aanay South Sudan iyo Sudan aanay la mid ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ha, laakiin haddana waa la kala furdaamiyey, in afti la qaaday, in maaragtay la kala furfuray, deetana la gaadhsiiyey heer ay kala tigi karaan. Habkana waa la mari karaa. Labada kay doonto ha noqoto, waxa ay u eg tahay in danaynta ay danaynayaan waddamada reer galbeedku Ee ay soo dhex marayaan dalalka Carabta sida Imaaraadka oo kale, inay muujinayso in isbeddel habfikir oo ku salaysan jiritaanka Somaliland uu hadda waaqaca hor yimi. Ma dafirsanaa dowladda Soomaaliya, xataa ma dafirsanaa arrintaas. Tallaabada maaragtay shirkii weynaa Imaaraadka lagu qabtay,
Shirweynihii adduunka.
Shirweynaha adduunka sanadkan, tallaabada la isticmaalay may ahayn tallaabo fudud ama tallaabo la dhayalsan karo marka loo eego qaran jira. Saas aawadeed waxa ay u muuqataa in uu isbedelay trendkii, habkii siyaasadda ama fikirka loo arkayey markii hore Soomaaliya, loo dhisayey Soomaaliya, la doonayey in wax lagu maaragtay xaliyo, inuu isbedel ku jiro. Iidar markaa laba arrin bay noqon kartaa: in go'aanka ay qaataan dowladaha xoogga weyn leh oo ay ku dhawaaqaan in ay aqoonsan yihiin Soomaaliya, Somaliland inay aqoonsan yihiin, oo dabeetana ay dhismo u sameeyaan dowladnimo. Qodobka labaad oo ah, angalka labaad oo ah in la eego oo la maro dariiqii kale aan soo sheegayna oo ahaa in bulshada afti laga qaado. Laakiin aftidaasi ma noqon doonto tii 60kii oo kale. 60kiiba Somaliland lagu cawiray, waxa la yidhaha afti baa la qaadaya, maaragtay, in la kala noqdo iyo in maaragtay lasii wada socdo. Dabeetana Wallan Weyn oo keliya ka cod badatay Somaliland oo dhan. And that's why imika reer Somaliland ay ugu sheegaan Walla Weyn reer koonfureedka. Walla Weynta sheegaan iyo qadaadweynta sheegaan, waxay ka keeneen, waxay ka sabri kari laayihiin codkii lagu muquuniyey meesha. Walla Weyntani maxay maway maqalba? That's why ayay leeyihiin waa codkani xagga anagoo aftida waxayd aftida in laga qaado reer Somaliland, deetana la eego dadka reer Somaliland boqolkiiba inteebaa ogol in labada dal sii wada socdaan iyo inay kala maarmaan. Laakiin lama sameyno, Soomaaliya oo dhan ba aftida laga qaaday. Marka xataa haddii afti la qaadayo, waa aftidaasi waxay ku koobnaanaysaa oo keliya in reer Somaliland la weydiiyo: ma kasi mid ahaanaysaan mise waa ka madax banaananaysaa?
Dhinaca kale haddii aanu ka eegnaa, dhowaan waxaa hadlay hogaamiyihii hore ee xisbi, hogaamiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Waraabe, Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ka digay in waqti xaadirkan Somaliland ay xiriir iyo tusaale. Dhinaca kale haddii aanu ka eegna, waxaa dhowaan soo baxay in Israel iyo Maraykanka oo wada jira ay ka fakarayaan in dadka reer Falastiin dhulkooda laga soo barakeeyo ilaa 2 milyan oo ruux oo loo soo raro dhinaca reer Somaliland, taasi oo ay Somaliland ku bedelanaysa aqoonsi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in wax walba iyagu ay ka doorbideen aqoonsi. Haddii Somaliland la dhaha miiska ayaa laidin soo saaray, Israel iyo Maraykankaba oo wada jira ayaa idin aqoonsanaya, ee 2 milyan oo Falastiiniyiin ah martigeliya, ma ku bedelan karaan aqoonsiga qadiyad noocaas oo kale, iyadoo lasoo barakicinayo dadka Falastiiniyiinta oo la keenayo, oo aan ognahay waxyaaba ka dhalan kara in Iiraan meesha ay joogto oo Xuutiyiinta Yeman ay joogaan, oo sida ay u difaacayaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo wixii gantaalada iyo dhibaatooyinkii dhacay aanu ognahay sanadihii lasoo dhaafay? Bal iyadoo oo indhahaasi lagu eegayo, ma tahay khatartaasi in ay qaadato Hargeysa waqtigan?
Cabdijaliilow, warqadaha siyaasigu marba weji bay keenaan.
Laakiin inta hadda siyaasi yaanan u wada hadlin, aanu caqli saliim aan ku wada
Waxa aan ka fikiraynaa maxaa keenay. Marka caqliga saliimka ah waxa sees buu leeyahay, waxbuu ku riisan gareeya, waxbuu sababeeya, root buu raacaa. Waxan maxaa keenay? Maxaa keenay in hadalkaas soo baxo? Isla wasiirka arrimaha dibadda mar uu ka hadlayay aqoonsiga wuxuu yidhi: "Aqoonsiga raadintiisa cadaabu geli mayno." So another statement kale weeye, kanbuu la mid yahay. Laakiin waxaad ogaataa sidii MOU-du ay u dhalisay dabka, si lamida ayay tana dabka u dhalisay. Sababtaa wasiirka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in aanay Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ka mid tahay, isagu uu matelay, inaanay aqbali doonin in ay maaragtay martigeliyaan qaxoonti reer maaragtay Falastiina. Arrintaasi si ay u muujiso madasha dunida ay saameyn ugu yeelato, waa in reer Somaliland siyaasiyan ay abuuraan odhaah kaloo ka soo horjeeda. So that's why ba ay yidhahdeen haddii wasiirku sidan hadalka u dhigay, waanu eegi doonaa. Ma odhan xitaa waanu aqbalnay, waanu eegi doonaa haddii aqoonsi. So in badda la bixiyo Iyo dhul Badda Cas laga bixiyo, dowladda jaarka Etoobiya la siiyo, iyo in dadka reer Falastiin laga soo raro oo la keeno Somaliland, hal sawir oo keliya wada leeyihin. Labaduba waa madane lagu gubayo siyaasi kale oo isagu ka tallaabsaday xuduudda, oo isagu maaragtay iska indhatiray xaqiiqada waaqica ee ka jirta Somaliland. So waxa markaa arrinta ay noqotay muujinta noocaasa in Maraykanka oo danaynaya iyo Israa'iil oo danaynaysa ay ereygaa qaadato, dabeetana ereygii uu noqdo platformska waaweyn ee miidiyaha dunida oo dhan, ama jaraa'id ha noqdaan ama telefishin ha noqdaane, inuu maaragtay noqdo mid saameyn weyn ku leh oo hadalhayntiisa noqdo. Somaliland maxay bartay? Dunidii kale bartay. Kulankii hore ee shirkii ay ummaddu isugu dunidu isugu timi oo wax badan laga bartay Somaliland, haddana mar labaad waxay platform u noqotay arrintani, iyadoo MOU-dii xitaa lafteedu ay ahayd. So waxay kutusaysaa saddexda tallaabo ee la qaatayba, saddexda tallaababa inay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo aanay lacag badani ka bixin, ay dunida ka iibinaysay sawirka iyo xaqiiqada Somaliland iyo Soomaaliya say u kala duwan yihiin. Laakiin marka laga hadlo bulsho ahaan, maxaa laga yeelaya? Horta bulshadan Soomaalidu, reer Somaliland, markii 47 la dejinayey, lasoo raray Yuhuudda, lasoo raray, meeshii ugu horreysay la keenay laisla dejiyey waxay ahayd Berbera. Way xamili kari waayeen daas, markaasaa loo guuray Falastiin. Waay qoran tahay, taariikhday ku qoran tahay, historygay ku taallaa, even xataa sheekooyinka caadiga ahee Somaliland yaalla ee caadiga baad ku arkaysaa. Yuhuudi dhowr le mogta, iyagu halkan bay timaha ku tidcan jireen, laba tima oo tidcan bay lahaan jireen oo saa u laalaada. So wax xidhiidha oo maaragtay waktigaas ka dhexeeyo soo dhaweyna ma jirin, marka laga tago markii 60kii ay dowladnimada qaateen inay ka mid ahaayeen dowladihii aqoonsaday. Qadiyadda reer Falastiin waa qadiyad muslimiin oo maaragtay aan ku koobnayn Carab, aan kuna koobnayn Soomaali, aan kuna koobnayn maaragtay maaha qadiyad kooban maaha, waa qadiyad qara weyn. Maaha qadiyad qof caqli wanaagsan oo maaragtay damiirkiisu uu xalan yahay oo uu nool yahay uu aqbali karo in dhulkiisa inta laga barakiciyo, laga raro oo qof kale qaato, inuu marti ku noqdo dhul aanu maaragtay deganayn oo ku uunayn oo ku abuurnayn. Ma la aqbali karo. Bulshaduna arrintaas ma aqbali karto. Ilamana aha aniga sida iila muuqata caqliyan iyo sharciyan midnaba in aqoonsi quursi ah lagu weydaarsan karo in ummadda intaa la eg laga soo barakiciyo oo lagu keeno maaragtay deegaankan. Iilama muuqato damiir ahaan, iilama muuqato siyaasad ahaan, iilama muuqato dadnimo ahaan, intaba iilama muuqato. Laakiin haddii qodqodka xukuumadda Muqdisho ay ka dayn weydo, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa "rag ciil cadaab ka dooray". Waa yacni waa arrimaha maaragtay principleska Soomaalida lagu bartay bay ka mid yihiin. Yani markaad qofka cadaadiso, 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 cadaadiso ee aad shuruucdii iyo awooddii iyo wixii aad lahayd aad ku cadaadiso, waxay ku kalifi kartaa inuu dacalka kala tago. So ani waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda Soomaaliya in ay iska ilaaliso waxyaabaha maaragtay dareenka shacabka, dareenka dadnimada, dareenka ummadeed ee dadka ku nool Somaliland inay maaragtay u adeegsato, inay siyaasiyan warqad siyaasadeed u adeegsato. Laakiin qadiyaddani way ka horreysay, anigu sidan qabo, raritaanka reer Falastiin iyo rabitaanka Israa'iil. Qadiyadda ah in ay jirto danayn ay danaynayaan dalalka reer galbeedku inay aqoonsadaan Somaliland way ka horreysay. Laakiin iminka albaabkan waxa inagu furay oo keliya waa isla grantii hore ee MOU-da oo xaggan kale u wareegtay un. Same scenario, mushkiladda lafteedii un weeyaan, warqaddii siyaasiga ayada xaggan taallay unba haddana xaggan u wareegtay.
Dab dhimbiil lagu qabtay unbay noqotay markaas inay maaragtay qarxdo, explosionka noocaasi qarxo. Laakiin haddii la eego dareenka shacabka reer Somaliland in ay Soomaaliya ka go'aan, albaab kasta way u mari karaan, albaab kasta oo ay raaci karaan way u mari karaan, haddii aanay ka bedelin hanaanka ay Soomaaliya ula dhaqmayso bulshada reer Somaliland, siyaasiyan iyo akhlaaqiyan iyo qiyam ahaan intaba.
Madaxweyne Cirro markii uu xafiiska la wareegay bartamihii bishii December ee sanadkii tagay, waxaa horaantii barnaamijka aad noo sheegtay in uu miiska ugu yimi feelalo waaweyn oo uu halkaasi kaga tagay madaxweynihiisa ka horeeyay Muuse Biixi Cabdi. Bal feelashaasi maxaa ugu waaweynaa? Maxaa halkay wax marayaan hadda?
Wallaahi faylasha horta waxa ugu waaweynaa, waxay lahaayeen faylal gudaha dalka ah iyo faylal dibadda ah, labadaasay u kala qaybsanaayeen. Faylasha gudaha waxaa ugu waaweynaa maaragtay inuu dadkii kala furfurmay dalka gudihiisu. Waxaa ka mid ahaa in hubkii uu ku noqday shacabka gacmahooda. Waxaa ka mid ahaa in ay colaada ka dhaceen gobollo ka mida maaragtay Somaliland, Sool iyo Sanaag labadaba. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha oo maaragtay curyaamay, oo haddaad aragto dee waddan dagaalay waxay ku jiraan, dhaqaaluhuna hoos buu dhacaa, moralka dadkoo maaragtay isbedelay. Waxaa ka mid ahaa MOU-da oo ahayd factor maaragtay aad maaragtay saameyn weyn Geeska Afrika ugu lahaa. Waxaa ka mid ahaa xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland oo isaguna dabada ku hayay uun warqadda MOU-da maaragtay wixii ka dhashay. Waxaa ka mid ahaa xidhiidhka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Khaatumo iyo maaragtay Somaliland. Malafyo wada sidaas ahoo isugu jira qaar dibadda iyo qaar gudaha ah ayuu la wareegay oo wada culays leh. Qaarkood wuxuu uga baxay si maaragtay farsamaysan oo diblomaasiya, sida MOU-dii oo kale, maadaama uu juhdi badan geliyey Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu MU-da ula dagaalami lahaa. Isagu wuxuu maray albaab kale oo maaragtay ka weecsan albaabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud marayay. Number one, wuxuu hoos u dhigay tensionkii maaragtay cadaawadeed ama colaadeed ama aan idhaahdee aflagaado iyo yootan ee Somaliland iyo u dhexeeyey maaragtay Soomaaliya oo uu hoos u dhigay. Waxaa ka mid ahayd inuu safaradiisa ka ilaaliyey koowaad inuu booqdo dalalka danaha kale dalka deriska la'a, sida Jabuuti iyo maaragtay Ethiopia. Waayo madaxweynayaashii hore oo dhami socdaalkooda koowaad waxay ka bilaabi jireen Jabuuti, qaarkoodna waxay ka bilaabeen Ethiopia. Saas aawadeed waxaa muuqatay inuu bedelay jawigaas. Wuxuu ka bilaabay Imaaraadka Carabta oo uu laba socdaaloo iska dambeeyeyba uu iyaga maaragtay la galay. Halkaasna waxa uu maaragtay hoos u dhigay faylashii danaynta ahayd ee uu la lahaa dalalka deriska ah, isaga oo maaragtay joojiyey. Waxa uu xakameeyey colaado qabaa'il oo Somaliland iyo Ethiopia dhexdooda ka dhacay oo sababi kari lahaa in maaragtay tensionku uu sii ballaadho oo uu ka dhigo maaragtay mid ay maaragtay dowladda federaalka iyo maaragtay soo galaan. Waxyaabahaas markaa siyaasiyan xagga arrimaha dibadda waxaad moodaa in uu u bedelay maaragtay arrimihii aadka u kulkululaa ee siyaasiyan maaragtay aad moodaysay inay dabka hurinayeen in uu gaasta ka khabiiriyey, oo maaragtay arrintaasi ay noqotay arrin xasiloon oo ilaa hadda Jabuuti iyo Ethiopia midkoodna weji cad oo ay kula macaamilaan ma ahayaan Somaliland. Keliya waxay u arkaan in maamul cusub meeshii qabsaday. Waxaanu assurance siiyey in aan maamulkii ka horreeyey dowladnimada aanu waxba ka bedeli karin. Tusaale ahaan oo kale, haddii MOU-da banka lasoo dhigo, nidaamkii caadiga ahaa ee dowladnimada la marinaya, shuruucda baarlamaanka, golayaasha, balaabalaa. Marka dee waa wax iska caadiya oo maaha wax uu isagu maaragtay diiday ama uu yeelay. Saas aawadeed dowladda Etoobiya wax sasa kamay qaadin maaragtay arrinta MOU-da, waxaanay u janjeersatay xagga Soomaaliya in ay maaragtay ka hesho fursad, walow aanay ka tanaasulin, oo xataa shalay oo u dambeysay uu ka hadlayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inay Etoobiya xaq u leedahay inay marin ka hesho maaragtay albaabka ku jeeda baddaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa xasilooni darridii ka jirtay gobollada bariga. Wuxuu bilaabay in uu maaragtay nabadayn, gogol nabadeed uu fidiyo, isagoo adeegsanaya madax dhaqameedka, sidii reer Somaliland ay horeba u adeegsan jireen madax dhaqameedka, oo ah mechanismka ugu saxsan ee ay inta badan u maraan si ay ku damiyaan colaadaha. Waxa uu adeegsaday madax dhaqameedka Kililka Shanaad in ay u kala dab qaadaan Somaliland iyo Khaatumo State. Taasina waxa ay maaragtay muujisay in ay jirto rabitaan ah in maaragtay lagu soo celin karo in la wada hadlo oo xabadda qoriga afka laga saaro, dabeetana la isugu yimaado miiska wada hadallada oo wixii maaragtay wadaxaajooda lagu galo. Waxa uu bilaabay in uu qarameeyo ciidamadii beelaha ee qoriga marka hore gacantooda uu dib ugu noqday, si uu maaragtay nabadda u xakamayn karo, waayo nabadda ma xakamayn kartid inta beelo qoryaha haystaan ee ay maaragtay bannaanka joogaan. Saas aawadeed dad kale waxaad heshiis la geli kartaa marka aad adigu qoriga xakamihiisa haysato ee xabadda aad maaragtay riditaankeeda celin karto. Saas aawadeed wuxuu isku hawlay in uu arrintaas uu ku soo celiyey gacanta ciidanka qaranka, u xalaaleeyey wixii hub ay maaragtay beeluhu isku hubeeyeen oo dhan, ciidankii maaragtay ciidamada beelahaasna uu ka dhigo ciidan qaran oo maaragtay la tababaro oo maamulka iyo hanaanka dowladnimada u hoggaansama. Saas aawadeed waxaad moodaysaa in nabadayntii maaragtay gobollada bariga Sool iyo maaragtay Sanaagba ka jiray in uu isku dayayo malafkaas inuu si maaragtay qabow oo dariiqii ay hore wax ugu xallin jireen inuu u maro. Xagga maalgashiga waxa uu taargetgareeyey dowladda Imaaraadka, oo arrimaha dibadda marka la eego miisaan weyn u samaysay shirkii maaragtay dowladaha ay isugu yimaadeen halkaa lagu maalgashanayey, platform siiyey, u ogolaaday inuu hadlo, gudbiyo, si koobanna u sheego maaragtay Somaliland maxay tahay, maxay haysanaysaa, maxay si doonaysaa, dunidana uga iibiyo. Arrintaas waxay abuurtay in ay soo jeediso indhaha caalamka, inay fududayso in maaragtay maalgashiga, ama noqoto macdanta ku xabaalan dhulka, ama ha noqoto shidaalada, ama ha noqoto ganacsiga, ama ha noqoto degadaha iyo marsooyinka, ama ha noqoto kaaradoorada wadooyinka maaragtay Geeska Afrika isku xidha. Intaba waxay muujisay inay danaynayaan maaragtay dunidaas. Marka malafyada marka la eego, qaar horumarina iyobay isugu jiraan, qaar maaragtay xasilooni iyo maaragtay xagga amniga la xidhiidha, iyo qaar xagga dhaqaalaha iyo maaragtay kobaca la xidhiidha. Intaba lamid. Waxaa ka mid a inuu dib habayn ku sameeyey dowladdiisa ayaa ka mid a malafyada maaragtay jira xagga ciidanka, xagga maaragtay hanaanka dowladnimada, xagga trustka dadka bulshada. Waxaasoo dhan wuxuu bilaabay in maaragtay dib uu u habeeyo, ilaa uu gaadhsiiyey in xitaa ciidamada biometrics lagu diiwaan geliyo si loo sugo ciidamada saxda ah ee maaragtay u shaqeeya maaragtay qaranka, oo looga saaro. Sida masalan kale waxaa jiri kara ciidamo ilaaliya laamaha maaragtay ganacsiga, oo sida securityka dee maaragtay caadiga ahee businessyada iyo ganacsiga, oo haddana ciidanka qaranka qoran. Markaasi waxyaabaha loo kala hufo oo loo kala haadiyo, waxa uu isku dayay inuu dib habeyn ku sameeyo ciidanka iyo inuu maaragtay dib u saxo maaragtay nidaamkii siyaasadeed ee hore u qalloocday maamulkii hore. Waxyaabahaasoo dhan wax weeyaan waa faylasha uu maaragtay la kowsaday. Kuwa dhaqaaluhu ha ugu cuslaadaan, oo maaragtay deynta ay xukuumaddii hore ku wareejisay, dhaqaalaha dalka oo maaragtay caqabado fara badan maaragtay la kulmay, sida ahaa suuqaqa ugu waaweyn maaragtay Wajaale iyo Hargeysa iyo oo gubtay, oo maaragtay waxyeelo weyn oo dhaqaale ah maaragtay ku keenay dalka, maadaama incomeka iyo dakhliga uu kasoo xaroodo inta badan cashuurta maaragtay ay miisaaniyadda qaranka saameyn ku leedahay. Abaarihii soo noqnoqday oo iyaguna qayb ka noqday climate changeka oo isaguna saameyn ku yeeshay. Waxyaabahaasoo dhamina waxa weeyaan faylal la xidhiidha xagga dhaqaalaha oo runtii isagana uu isku dayey inuu ka yeesho maaragtay mudnaan iyo priority, siduu u kala hormariyo maaragtay oo furfurnaan dhaqaalena ay meesha usoo gasho, isla markaasna ay u timaado in ay dib u kabato maaragtay arrimihii dhaqaale. Marka faylashaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaad moodaa inuu qabtaday majiire ka duwan maaragtay majiirihii uu xukuumaddii ka horreysay ay haysatay, oo ah majiire ah uu xoogga ku saaray inuu laba meelood uu maaragtay dib saxitaan ugu sameeyo, arrimaha dibadda iyo Gudaha dhaqaalaha iyo amniga maaragtay Somaliland.
Professor, aad ba mahadsan tahay, si fiican u fahnay. Dhinaca haddii aanu eegna Jabuuti iyo Ethiopia iyo SSC Khaatumo, saddexdaas sifeel haddii aanu dul istaagno, waqtiga ayaanu ka faa'iideysan doonaa. Arrinta SSC Khaatumo, odayaashii dhaqanka ee loo saaray ee ka timi dhinaca Soomaali Galbeed waanu la soconay. Maxaa ugu dambeeyey?
Waxa ugu dambeysay horta Somaliland in ay iyadu dacalkeeda ka soo jeedisay in ay diyaar u tahay nabad bilaa shuruuda, wax shardi ay ku xidhaysaa ma jirto. Laakiin xagga Khaatumo madaxda dhaqankeeda waxaa ka muuqatay in ay weli dabaro u dhigayeen maaragtay nabadda in ay maaragtay la gelayso Somaliland. Laakiin aniga sida waaqica caqli ahaan maaragtay ii muuqata waxa weeyaan, marka la eego maaragtay hadda xaaladda wadciga lagu jiro, ama Sool ha noqoto ama Somaliland inteeda kale ha noqoto, waxay u baahan tahay in xabadda horta la joojiyo oona cid dambe dhimanin, iyo in arrimaha dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo amniga la furo oo nolosha caadiga ahi aanay maaragtay raad ku yeelanin isfaham darrida siyaasadeed ee maaragtay u dhexeysa labada maaragtay dhinacba. Arrintaas waxaan aaminsanahay inay ka shaqayn karaan madax dhaqameedka, ama ha noqdaan madax dhaqameedka reer Somaliland iminka qaybta Somaliland, maamulka Somaliland ah, ama madax dhaqameedka reer Sool, ama ha noqdaan madax dhaqameedka reer Jigjiga. Intuba waxa ay maaragtay daweyn karaan in ay maaragtay furfuraan in nolosha dib loo soo celiyo, lana joojiyo in ay dhibaato intaa ka badani ay sii timaado. Arrintaas haddii intaas lagu guuleysto, waxyaabaha kale ee siyaasiga ah oo dhan waa laga maarmi karaa ama waa laga madoobi karaa. Tusaalahaan oo kale, Khaatumo State marka laga tago hadda sawirka iyaga yaala markaan Laascaanood, anigu haddaan reer shaarka Laascaanood gashado, waa 91-kii halkii reer Somaliland ay taagnaayeen, dad xoraystay dalkoodii, mujaahidiin leh, maaragtay soo halgamay. Markaasaad uga dhaadhiciso maaragtay hadda ummad kale wax la yeelo, waxaa laga yaabaa waxay u baahan tahay in waqti la siiyo oo mujaahidiinta waqti la siiyo oo fursad loo ogolaado ay maaragtay ku fikiri karaan. Waxay kaloo u baahan yihiin in ay miisaamaan sidee bay wax idinku badinayaan. Ma 4.5 ba wax idinku badinayaan oo ay su-aasha isweydiiyaan si toosa? Ma state baa noqon kartaan haddiiba xataa la raaco fikirka maaragtay dad badan oo ama intellectual ah ama siyaasiyiin ay ku doodayaan oo ah gobol iyo bar baan noqon karnaa, saas aawadeed waxaan ku heli karnaa maaragtay inaanu state noqono. Soomaalida kale ee maaragtay qabaa'ilka u samaysanee ma xiiseynayaan in ay maaragtay gobol cusub oo momentum siyaasadeed leh inuu maaragtay meesha kusoo biiro oo hadhowto challenge ku noqon doono dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee federaalka? Wax fara badan baa ku xeeran oo ku gadaaman qadiyadda maaragtay SSC Khaatumo. Laakiin marka laga hadlayo xagga nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo maaragtay iyo xasiloonida dib loogu soo celiya, way ka duwan tahay in maaragtay laga eego angalka siyaasiga ah.
Marka Jabuuti haddii aanu nimaana, Somaliland Jabuuti waxay u ahayd saaxiib iyo meel ay dhabarka ku hayaan oo waxyaabo badan baa ka dhexey, xiriir wanaagsan baa ka dhexey dabcan Hargeysa iyo Jabuuti. Laakiin waxaan ognahay in markii arrimahan MOU uu soo baxay iyo wixii ka dambeeyaba xiriirka labadaasi uu aad u hooseeyey. Waa sida xiriirka Somaliland iyo Jabuuti maanta ka dhexeeya?
Aniga sida ila muuqato, xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya weligiiba afgubaadsi buu ahaa. Ma ahayn xidhiir saaxiibtinimo, mana ahayn xidhiir maaragtay rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda reer Somaliland iyo Somaliland maamuladii u kala dambeeyey iyo Jabuuti. Mararka qaarkood xilligii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kuwii ka dambeeyeyba in badan bay waxay maaragtay ay indhaha ka lalayeen Jabuuti xidhiirkeeda, xataa mararka qaarkood ay gaadhay in xadka la kala xidho oo aan la isu tallaabi karin. Jabuuti, maamulka dowladda Jabuuti wuxuu maaragtay thambati u hayaa dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Arrinta qadiyadda Somaliland uma hayo maaragtay rabitaan, uma hayo taageero, uma hayo saaxiibtinimo. Ma aha saaxiib dhow oo Jabuuti ay Somaliland la leedahay, laakiin waa deris.
Marka dadka deriska had iyo goor waxyaaba fara badan baa iskaga xidhan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay cilaaqaadka, maaragtay isu socodka bulshada xitaa ay wada leeyihiin, dee labada dacalba ka tirsan, waxyaabo kale oo dabaraa baa isu xidhaya. Laakiin siyaasad ahaan waxa ay ka xigtaa xadhigga, meel adag bay ka istaagtaa marka ay noqoto Somaliland, mawaaqifta Somaliland ay ka taagan tahay gooni isutaagga Somaliland. Mar walba waxay dhabarka saaraysaa, ilaa iyo 93-kii laga soo bilaabo waxay dhabarka saaraysay Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, taageerada Soomaaliya. Maad maqashay weligaa wax Soomaaliya Jabuuti oo taageero u fidisay Somaliland? Ma jirto. Si hoose waa la iska xantaa, Jabuuti baa waxaan soo gudbisay, Jabuuti baa waxaan samaysay. Waxaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa aragtiyo aan ku dhisayn xaqaa'iq ku dhisnayn.
Maxay tahay sababta? Ma xifaaltan hoose oo la xidhiira ma xidhiirka ay Muqdisho la leeyihiin ba, mise maxaa jira? What do we know so far?
Anigu sidaan aaminsanahay waxay u dhowdahay inay xidhiidh maaragtay jiritaanka Jabuuti tahay. Dhaqaalaheedu iyo nolosheedu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya. Haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo jira, boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shifti garayso, u wareegto dhinaca Somaliland. Saas aawadeed in ay iska xakamayso oo Soomaaliya ku hayso waxaa ugu jirta fursad weyn oo xagga maaragtay nolosheeda ku tiirsan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, waayo Eritrea imika kuma tiirsanay, wax yar bay kaga tiirsantay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiirsantay mainly Jabuuti bay ku tiirsantay. Wadamada kale, Eritrea iyo Sudan iyo wax yar iyo Kenya, wax yar baa u soo mara, laakiin meesha ay wax u soo maraan waa Jabuuti. Dee strategic ahaana badda ay ku taallaa labada dhinacba markaad ka soo gasho, haddaad xagga Atlantic ka timaado iyo haddaad Indian Ocean ka timaadaba, si sahlan baad soo gelaysa. Saas aawadeed meesha ugu munaasibsan waa Jabuuti. Dhinac waa dhinacaas. Markaas ma jecla qodobkaas. Haddaan odhan lahayn walaaltinimada Soomaaliya u ilaalin lahaa, isagaa waxaan ugu darsan lahaa, isagaa Soomaalida wax ku darsan lahaa, dabeetana walaaltinimada Soomaaliya saasuu ku ilaalin lahaa. Laakiin taasina ma haddii la odhan lahaa walaaltinimada Soomaaliya wuxuu leeyahay wuu isku haynaya, maaha argument xooggan maaha. Marka waxay u eg tahay sababta uu doonayo in ay maaragtay u noqoto in ay centralized noqoto maaragtay maamulka Soomaaliya, dabeetana ay ka fogaato oo ay noqon karto dowlad influence ku leeyahay oo uu dhistay oo ka fogeysa masaalixdiisa daneed, maaragtay halkan ka fogeysa. Waayo tusaale ahaan waxaa tusaale kuugu filan DP World oo ay soo kala xanaaqeen baa Berbera degtay. Marka waxay khatar ku tahay inay xitaa isaga maaragtay danihiisii maaragtay dhaqaale ay wiiqdo. Marka waxyaabahaasaa keenaysa in uu maaragtay Soomaaliya uu xoog uu garabka u saarayo oo uu danaheeda ka shaqaynayo oo uu isku hawlayo inay maaragtay noqoto maaragtay mid maaragtay garabkiisa.
Waan gartay, professor, waanu soo gabagabayn doonaa. Dhinaca Ethiopia mar kale haddii aanu sidoo kale eegno, Ethiopia MOU-geedii sida aad sheegtay, madaxweyne Cirro hoos ayuu u dhigay faylkaasi oo ilaa iyo haatan ma tagin Addis Ababa. Waxaa kaloo aan ognahay in Muqdisho sidoo kale haddii xidhiir wanaagsan uu kala dhexeeyo Addis Ababa. Maxaanu sidoo kale haddii aanu eegna, maxaa ugu qorsheysan Cirro dhinaca Soomaaliya Ethiopia?
Sida horta madaxweynuhu sheegay, weli mawduucan oo faahfaahsan xukuumaddiisu may malafkan laguma wareejin. Malafka waxaad moodaa inuu malaf si hoose u socday inuu yahay.
Laakiin Somaliland baa gashay, ma ahayn documenti Muuse Biixi gurigiisa yaallay haddii xaqiiqada
Ma ahayn documenti Muuse Biixi gurigiisa yaalla, laakiin maadaama ahaa documenti sensitive ah, muu ahayn documenti maaragtay lala sheergareeyey cid fara badan lala sheergareeyey ama cid badan. Waxaa dee ugu mudan golayaasha sharci dejinta ugu mudan had iyo goor uguna sarreeya dalka inay maaragtay helaan documentskaasoo kale oo ay waajib tahay. Marka xukuumadda oo keliya ama presidential office oo keliya ayay ku koobnayd maaragtay qadiyadda ah MOU-gu. Sida isaga markuu kursiga la wareegayna ka muuqatay waxay ahayd inuu u baahan yahay inuu fahmo MOU-ga, in uu daraaseeyaan isagii xukuumaddiisu, Dan dabeetana ay response ka bixiyaan, ay ka jawaabaan wadcigee bay marayaan, qaabkee bay u marayaan. Laakiin waxa ayagoo tallaabadaas maaragtay meesha iminka hoos u dhigay ma aha darafka Somaliland, mana aha Cabdiraxmaan Ciro, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay sidii ay Etoobiya ugu qancin lahayd inay ilaaliso midnimada Soomaaliya iyo territoryga Soomaaliya inuu mid yahay, laakiin ay siiso fursad ah inay hesho marin ay badda ku yeelato. Laakiin marinka ay rabto Etoobiya iyo marinka ay Soomaaliya u haysaa waa laba aad u kala fog. Iyadu waxay rabtaa marin ku jeeda Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, Indian Ocean ma rabto. So arrintaasi weli waxay taagan tahay in maaragtay ay ka soo noqoto jawaab ama ay ka soo noqoto maaragtay odhaah cusub ee ay ka soo noqoto dhinaca dowladda Etoobiya, ama diblomaasiyiintooda ha soo maraan ama si toosa ha u yimaadaan. Haddii xukuumadda cusub ee talada la wareegtay faylkaasi dib ugu soo noqdo, waxay u raacaysaa dariiq sharci ah, waxay u raacaysaa in ay maaragtay heshiisyo si maaragtay midho dhal ah ay maaragtay u gasho. Mar walbana kama hooseyn doonto in mowqifkii hore ay ku ekaato. Cidina ma bixin karto dhul iyo bad aan ciwad lahayn, haddii xitaa ay maalgashi tahay, haddii ay tahay xitaa muddo kooban in ay maaragtay isticmaalaan oo ay maaragtay adeegaas isticmaalaan, haddii ay noqoto xitaa in kooban oo at least baddoo keliya ah oo ay ka isticmaalaan, wax kasta ha noqotee, waxa ay dhulkaa ku bedelan kartaa Somaliland waxa ugu hooseeya inay aqoonsi ay ku hesho. Arrintaasina waxaad mooddaa Etoobiya hadda iminka inay isfahamkii dambe ee Soomaaliya dhex maray aad mooddo in ay dib laba tallaabo ama saddex tallaabo ay uga qaaday qadiyaddii aqoonsiga. Waayo badda hadalkeedii muu daynin ra'iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin aqoonsiga hadalkiisii wuu dhigay. Marka mar walba xukuumadda Somaliland falcelintoodu waxay noqonaysaa qaabka approachka ay u soo gudbiyaan dowladda Etoobiya waxay rabaan, sida ay doonayaan iyo qaabka ay doonayaan in MOU noqdo iyo isagoo detail ah. Waayo had iyo goor MOU-da isagoo memorandum ah oo kooban oo nuxur ah ayaa inta badan lasoo qaadaa, laakiin dee detailku uu ka duwan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax faahfaahsan. Ma dhul ilaa Etoobiya isku xidhiirsan baad yeelan doontaa? Ma badda dhul ku xeeran baad yeelan doontaa? Muxuu noqonayaa waxana detailkiisu? Mise sanaad haysanaysaa? Wuxuu ma liisbaa, ma maalgashiba, muxuu yahay? Waxaas haddaanay clear ahayn, dee waa waxay noqonaysaa maaragtay su'aal weli quotationkeedii uu maaragtay taagan yahay. Laakiin aniga sida iila muuqato, Somaliland waxay malafkaas ay u hooseysiisay inay jawaab dambe ka sugto dowladda Etoobiya oo proposalka marka hore iyadu soo jeedisay.
Profesore Axmed Muuse, aad baad umahadsan tahay. Ma jiraa waxaad ku dari lahayd barnaamijka mise waan soo xirnaa? Aad baad u daalan tahay dabcan.
Waxaan runtii aan isleeyahay waxa ugu muhiimsan aan ku dari lahaa wax weeyaan mandaqada Geeska Afrika hadda waa marka dunida la eego waa meesha ugu furfurka badan leh. Waa meesha qarnigan imika ugu dambeeyey waa meesha waa mandaqada Geeska Afrika ayaa la furfurmay oo dalalku kala gogo'een. Haddana weliba waxaa sii bilaabmay in xasiloon darrida ay weliba ay saameyn ku sii yeelato. Dalal yaroo kooban baa weli xasiloonidii haysta. Marka aniga sida iila muuqato, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii la doonayo in Soomaaliya iyo Somaliland oo ah mandaqada lafdhabarta oo meesha ugu ballaadhan, ugu xuduudda dheer leh marka xagga badda la joogo, ugu khayraadka badan leh marka la eego xagga dhusinka iyo dhulka, in aragti siyaasadeedoo bisayl leh oo ka koran in dadka caamada ah ama dadka maaragtay maanta ra'yul caamka dhisa, oo aan idhaahdo ama TikToka ama Facebooka ama waxay doonaan dadka jooga influentialka ha noqdaane, In dad rationally ay la wareegaan hoggaanka aragtiyeed ee siyaasiyadeed oo bisayl siyaasi la gaadho koonfurta Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya ahaa ee Talyaaniga madax banaanida ka qaatay, inay aragti arrimo dabadeed oo koran yeeshaan oo malafka Somaliland ay ku eegaan mid ka duwan ka ay maanta ku eegayaan. Somaliland inay la timaado doodo sharci ama doodo istiraatiijiyadeed oo u suurto gelinaya in option A iyo option B iyo option C loo kala guuri karo, oo bisayl ku salaysan oo aan ku salaysnayn caadifadda iyo ra'yu caamka iyo saamaynta ay bulshada guud ay leedahay ee ay maaragtay hogaamiyaan hoggaanka. Taasaan anugu isleeyahay way runtii waxay noqon kartaa arrin aad muhim u ah oo danta maaragtay Somaliland iyo Soomaaliyaba u noqon karta sees nololeed oo maaragtay ay dunida maanta wax kaga goosan karaan, maadaama Ilaahay ku beeray goob istiraatiiji ah oo dhismo ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba u dhisan. Ama ha noqoto khayraadka badda ku jira ama khayraadka dhulka ku jira ama khayraadka dabiiciga kale aynu haysano ha noqoto. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin maanta baahi dunidu ay u baahan tahay sidii aynu dowladnimo maaragtay dadku ogol yihiin oo laysku waafaqsan yahay loo dhisi lahaa xagga Somaliland iyo xagga Soomaaliyaba. Maanta casharay ka bartaan Soomaaliya Somaliland, heerka siyaasadeed iyo heerka nololeed iyo heerka dhaqaale iyo heerka maaragtay nidaam dowladnimoba. Intaba waxay u yihiin steps maaragtay ay ka daraasad ay ka baran karaan iyo cashare ay ka baran karaan. Laakiin ha furfuraan maskaxdooda, ha bedelaan maaragtay aragtida siday wax u eegayaan iyo muraayadday ku eegayaan iyo qaabkay u arkaan. Intaba ha bedelaan siyaasiyiinta Soomaaliya Italian.
Daawadayaal, Professor Axmed Muuse oo hore bare uga ahaa jaamacadda Burco ayuu ahaa, islamarkaana falanqeeya amuraha siyaasadda ee gobolka magaalada Nairobi ayaanu kula kulanay oo aan barnaamijkan kaga qabanay. Aniga iyo martida isku duwan waxaan idin leenahay kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.